Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wabihi nastaciin calaa amuuri dunya waddiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina nabiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Horta dhammaantiin, marwe iyo mudane, waan idin salaamayaa, gaar ahaan wasaaradda sboortiska ciyaaraha, agaasimaha guud iyo agaasimo waaxiidkaba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dad badan oo muddo fara badan ay suuka ay dambaysay, laga yaabo 40 sano, dhowr iyo 30 sano. Marka aad buu jawigaygu u faraxsan yahay iyo canihii lagama sheekayn karo maanta sida aan u muraaqoonayo, like inaan joogo 1979 or 80 inaan joogaa la moodaa. Horta farxaddaasaa igu muhiimsan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waan ku faraxsanahay barnaamijkan bahda sboortiska ciyaaraha maanta shirweynahoodii koowaad. Waxaanu nahay dadkii ka yimid gobolka Maroodi Jeex, annagoo fara badan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta gobolka Togdheer, magaalada Burco ay noo samaysay iyo martiqaadka sharafta leh, aad iyo aad u qiimo badan ee sida madaxda naloo soo dhoweeyey ilaa xalay naloo taagnaa. Horta waxaan leeyahay thank you very much, aad baa u mahadsantihiin reer Burco. Taa cidiid kuma haysato soo dhoweynta iyo sooriyeynta labadaba. Mar labaad haddii aan ka hadlo shirweynaha bahda sboortiska Somaliland, waxaan doonaynaa halkan inaanu sharci kaga dhigno NGO-ga iyo ururkii bahda ee samafalka waxtarka ka shaqaynayay inuu maanta noqdo sharci, guddoomiyana uu noqdo Cali Bashiir. Taasaanu maanta horta shirkay ugu saabsanya. Halkan waxaan aada uga mahadnaqayaa hudheelkan quruxda badan ee sharafta badan ee qiimihii iyo qaayaha badan ee saaka quraacda aan ku cunay aanan ka sheekayn karin. Weligayna aanan Hargeysa ku arag quraac la mida taan saaka cunay. Horta aad waxaan ugu mahadnaqayaa walaalkay Jaamac Karaaciin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna waan u mahadnaqaya, walaalkayna waan u mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan halkan ka salaamayaa aabbaha sboortiska Somaliland, Faarax Yuusuf Cali, oo ah aabbaha ciyaaraha Somaliland oo dhan. Dhammaan waan salaamayaa lixda gobol iyo lixda agaasime ee ka kala yimid gobollada, oo ugu horeeyo Muuse Saalax, waayo gobolka Sanaag aad baan u jecelahay. Ceerigaabo waxaan ku qabtay ciyaarihii igu horeeyey ee gobollada, waa gobolkii aan ku qabanay iyadoo ay dhaxan tahay, biyuhuna baraf yihiin. Marka xusuus gaaru ii yahay. Marka waa inaan Muuse Saalax salaama. Haddii la yidhi halaysa sheego, anuu sanad baan dib isu yaro dhigaya mise horaan u qadimaa. Annagu waxaanu hayn ciyaartooygii gobolka Waqooyi Galbeed 1979, 80, 81, basketballer iyo orodyahan iyo long tennis iyo table tennis taba. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Shirku waynoo furan yahay, weli fari kama qodna, dee hala soo wada baxo.